Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo ee aynu ku lafaguri jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama arrimaha siyaasadda Soomaalida. Sida aad la socotaanba ama marar hore oo kala duwanba aan ka warranay, waxaa waddanka Congo magaalada Kinshasa ku sugan madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo isaga iyo wafdi la socda ay ku sugnaayeen labadii aan idhaahdo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Islamarkaasina waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Felix. Haddaba markii kulankaasi maanta uu dhacay kadib, waxaa soo baxay in madaxweynaha waddankaasi uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka codsaday in uu dhexdhexaadiyey isaga iyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida. Sidoo kale, inta uusan soo bixin qoraalkaasi Twitterka ah ee madaxweynaha waddanka Congo, waxaa qoraal bartiisa Twitterka kusoo qoray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in isaga iyo madaxweynaha Congo ay ka wada hadleen dimuqraadiyadda Midowda Africa. Ha yeeshee, markii uu Twitterkaasi madaxweynaha Congo soo baxay ee uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday in isaga iyo saamileyda siyaasadda ee Soomaalida la wada hadalsiiyo ama uu dhex galo madaxweyne Felix oo ah madaxweynaha Midowda Africa, isla markaasna ah madaxweynaha waddankaasi Congo, waxaa mar kale Twitter soo qoray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale mar saddexaad ayaa waxa uu soo qoray Twitter kale oo iyadana uu kaga hadlaya arrimo kala duwan. Saddexdaa Twitter ama saddexdaasi qoraal ee madaxweyne Farmaajo uu Twitterku soo dhigay siyaabo kala duwan ayay u qoraayeen, islamarkaasina ujeedooyin kala duwan ayaa laga dhex arkaya. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa maxay tahay sababta uu madaxweyne Farmaajo saddex jeer oo kala duwan caawa Twitter usoo qoray, islamarkaasina uu weliba waxyaabo kala duwan oo safarkiisa Kinshasa la xidhiidhana uu ugaga hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan mar uu shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadal cajiib ah kaga dhawaaqay halkaasi. Hadalkaasi iyadana maanta ma taagan yahay waxay uu ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo lagu marti qaaday in uu tago magaalada Kinshasa ee waddanka Congo si uu halkaasi ugula kulmo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna diidmo qayaxan kala hor yimid arrintaasi, islamarkaasina diiday in uu halkaasi u dhoofo maalinta berriya. Arrimahaasi oo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamac, daawadayaal badan waa ku raadinayeen, bal soo dhowow, Ramadaan kariim.
Waa dhowahay saaxiib, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta kaleba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim.
Waayahay Jaamacow, bal hadda horey aan usii gallo mawduuceenna. Aan ku horeeyo qoraalkan saddexda qaybood ka kooban ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa kaaga baxa?
Nuurow, marka laga hadlayo xaqiiqda, waxaa maaragtay to qoraaladan isdaba joogga ah waa hadalladii ugu tirada badnaa amaba qoraaladii ugu tirada badnaa ee horta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo tan iyo intii siyaasadda Soomaaliya uu kusoo biiray yacni laga arko. Marka waxaan u arkaa khalkhal siyaasiya iyo isku dhex yaac maaragtay to siyaasadeed oo la soo dersay odayga oo maaragtay to waxyaabo fara badan ay isaga dhex yaaceen. Mar waxaa lasoo qoray maaragtay to in ay Soomaaliya iyo Congo ka wada hadleen, maxaan ku idhaha, dimuqraadiyadda iyo dimuqraadiyeynta Afrika oo labada dowladood ay ka wada hadleen. Sidoo kale ay ka wada hadleen iskaashiga iyo saaxiibtinimada iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dal, waa Soomaaliya iyo Congo. Waxyaalo noocaasa lagaga hadlay. Kuwa dambena dee waynu arkaynay waxa lagaga hadlay oo markii uu odagana joogaa Kinshasa ayaa maaragtay to wuxuu soo qoray isaguna maaragtay Twitter u muuqda in odayga wixii uu sheegayay laleeyahay waxba kama jiraan, waxaase waxaana jira. Marka waa maaragtay khalkhal iyo jahawareer siyaasadeed oo aad u maaragtay to qoto dheer baa ka muuqda qoraaladan isdaba socday ee mid waliba maaragtay to uu muujinayo xaddiga iyo heerka jahawareerku uu gaadhsiisan yahay. In yaa maaragtay dadka Soomaaliyeed been lagu maaweeliyo iyo waxaan jirin.
In la dhaho horumar iyo dimuqraadiyad iyo xidhiidh, maxay tahay xidhiidhka ka dhaxayn kara Congo iyo Soomaaliya? Waa laba dal oo mid waliba dhibaatooyin iyo mashaqooyin kala duwan uu la soo darsaday maaragtay muddadii rubuc qarniga ahayd ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed midna midka kale waxba kama baran karo, midna midka kale waxba kuma tari karo, midna midka kale dimuqraadiyad kama caawin karo. Hadday cidi dimuqraadiyad ka caawinayso cid, Soomaaliya ayaa la dhihi karaa way ugu roonayd dalalka Afrika ee dimuqraadiyadda iyo maaragtay xoogaa waxyaabaha la midka ah lagu kunyado. Tiina dee Farmaaja isku dayaya in uu god ku rido. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in qoraaladan tirada badan ee isgarab yaacaya ee mid walba 20 daqiiqa kadib markii la dhaho waa laga jawaabay kii la yidhaahdo haddana kan inaga gaadhsiiya, waa maaragtay to nooc ka mid a jahawareerka siyaasadeed ee soo darsay.
Waaye, aad baa u mahadsan tahay. Bal halka haddii in yaraa kusii socdo, Jaamacow, in madaxweynaha Midowda Africa ahna madaxweynaha waddanka Congo, isagaba laftiisa waddankaasi Congo markaan fiirino dhibaatooyinka ka jira ay aad u tiro badan yihiin, muxuu u qaban karaa dadka Soomaaliyeed ee isdiida?
Dee maya, wax uu u qaban kara male, sida xogtaanu ku helay amaba maaragtay to warbaahintu ay sheegaysay amaba dhinacyo kala duwanba laga helayo. Waxaa qorshaha Farmaajo ee meesha uu u tegey uu ahaa in maaragtay to uu u raadiyo qorshihiisa muddo kororsiga ah waddo inuu u raadiyo. Waddada koowaad waxay ahayd in maaragtay to la wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Kenya hoggaankooda, kadib wada hadalkaasi uu maaragtay to uga sii gudbo in Midowda Africa markaasi uu haddana Farmaajo, maadaama ninkan maaragtay to jooga Kongo jooga uu yahay guddoomiyihii Midowda Africa ee sanadkan, in uu halkaa processka maaragtay uga sii maro oo maaragtay qaab noocaasa loo wajaho. Tiina waxaa maaragtay to muuqatay in ay soo gaabatay oo sidii loogu talagalay gebi ahaanba aysan u dhicin oo ay meesha ka baxday.
Waaye, aad baa u mahadsan tahay. Aan u nimaadno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan horey buu uga digay maanta taagan. Bal marka aan fiirino waxyaabihii uu Xasan Sheekh Maxamuud horey uga hadlay, waxaa ka mid ahaa?
Xasan Sheekh Maxamuud dee wuxuu ka hadlay marxalad xilli taagnayd oo uu maaragtay to si cad oo maaragtay muuqata, dee kor waayeel waa wadaindhaa la yidhi, meesha ay wax u socdeen baa u muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay markii kulankii teendhada uu socday ee laga dareemayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidmada faraha badan iyo Soomaaliya waa iyadaa sidan ah iyo qab baan leenahay iyo ham baan leenahay iyo hami baan leenahay iyo waxyaalaha maaragtay maalaayacniga ah ee noocaasa uu ku wareegeysanayey ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi marka xaqiiqdu waxa weeyaan maanta meesha ay joogto haddii aad diiddo qab iyo han iyo waxan aad sheegayso, waxaan ma shaqaynayaan. Soomaaliya cid kale oo haysata male, innagu aan heshiino, ku soo dhowow Soomaaliya, dhig maxaanku idhaahdaaye to waddo kaste amaba maxaanku idhaahdaaye to dhig gogol qof kaste oo Soomaali ah uu xaq u yeelan karo inuu ka hadlo aragtidiisa ku aadan masiirka dalka. Halkaa ay joogto haddii maanta xal lagu gaari waayo, waxaa soo bixi doonta, ayuu yidhi, iyada oo dalal shisheeye laysla aaday, iyadoo meelo ka fog fog ay gaadhay. Ceel ha ku ridin talada Soomaaliya ee talada Soomaaliya maanta ayaa wax lagaa maqlayaa ee gogosha dhig, Soomaali isugu yeedh, ha ka wada hadlaan aragtida, qof waliba ha cabiro tiisa, kadibna ta macquulka ee dhexdhexaadka ah ha laysugu yimaado. Qaab noocaas uga hadlay wixii uu ka digay ee uu ka soo horjeeday ee markaasi uu lahaa warkadaa warka joog uu lahaa ayuu si fudud oo maaragtay to lama filaana dalaq u yidhi. Maanta Farmaajo waxa weeye laba ceebood baa isugu darmatay: siyaasaddii gudaha dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba uu ku fashilmay oo caawa Muqdisho aysan gacan oogu jirin, Muuse Suudi iyo maxaanku idhahdaa Xasan Sheekh qayb baa u xidhan, Tuur Yare iyo Koronto qayb baa u xidhan, maxaanku idhaahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed qayb baa u xidhan, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre isna qayb baa u xidhan, Shariifkii qayb baa u xidhan, Saadiq John qayb baa u xidhan.
Kuwa kalena qaybo kaley xidhan doonaan, Dhegdheer iyo
Oo Jaamac, raggaas xay ka yimideen? Soo markii hore waa Muqdisho mayna joogin?
Siyaasaddii Soomaaliya oo gebi ahaanba gude iyo dibadba uu ku fashilmay, ceeb iyo calaf la'aan ayaa caawa maaragtay to Farmaajo haysata. In maxaan ku idhaahdaaye to ceeb iyo calaf la'aan ay isugu darmatana isagaa u sababa, isagaa unbaa maaragtay to is eersanaya ee cid kale oo uu ku eedayahay ma jirto.
Raggan aad tirisay, Jaamacow, xaggey ka yimideen? Soo raggii markii hore oo Muqdisho joogay ee madaxweyne Farmaajo uu joogay ma ahayn? Xaafadaha u kala xidhan maxay ahayd?
Raggan waa raggii talada dalka Soomaaliya soo hogaaminayey, waa kuwa uu isku dayey in uu ka dhowro talada dalka Soomaaliya iyo saaxada siyaasadda inay soo galaan. Marka waxa weeyaan dee nin waliba meeshii uu joogay unbuu aayar indurugsaday, oo maanta nin waliba ciidan ku filan iyo hawlo ku filan ayuu wataa. Waxa kalifayna waa Farmaajo, waa wixii looga digayey, waa wuxuu 10 goor ka digay ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh uu ka digayey, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka digayey, Cabdikariin Guuleed uu ka digayey, uu ka digayey Xasan Cali Khayre oo ugu dambeeyey, oo uu mar walba ka hadlayey wixii laga digayey, dadkii siyaasadda uu ka dhowrayey ee uu lahaa yayna soo dhowaanin. Waxaa bil dhan lagu murmayey oo gaali iyo islaamba Farmaajo ay ula tageen: war madaxweynayaashii talada kugu wareejiyey ee garbaha ku qabtay, rag abaal waa galaa eh, waxba ha iska fogeynina, bal ugu yaraan miiska inay yimaadaan. Maya, dalka anaa xukuma. Maya, waxba ma ogoli, la ii soo dhowaan maayo. Kuwiibuu caawa uu ka diidanaa Soomaali oo dhan iyo beeshii caalamka ee Xamar markay joogtay uu ka diidanaa in uu hor fadhiisto, ee uu ku tilmaamayay qarandumiska, ee uu ku tilmaamayay Kenyaan iyo Imaaraad iyo calooshood u shaqaystayaal. Kuwiibu maanta wuxuu u barya tegey nin aan magaciisaba la akhriyi karin oo maxaanku idhahdaa to ku nool Afrikada Dhexe. Marka dee waa markaad maaragtay, waxaa la yidhi hadday hawadaadu been kuu sheegto, tabartaadaa kuu run sheegta. Farmaajo caawa tabartiisa yaa u run sheegtay, cid uu eersanayana male, isaga unbaa maaragtay is eedi.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Maxaad ula jeedaa ninaan magaciisa la akhriyi karin?
Waa ninkan ku garab sawiran dee, ma kasayaani soo maha.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay, bal daawadayaal, in yar aan idinla wadaagno hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladdan maanta sida ay isu saamaynayaan. Idinkaa qiimayn doona. Bal hadalka odayga aan wax yar idinla wadaagno.
Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga la soo galo meeshay ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii Jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Wanayaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey.
Waayahay, waxaan filayaa in aad daawateen hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan madaxweyne Farmaajo uga digayey inta goori goor tahay ama gudaha Soomaaliya la joogo, caasimadda la wada joogo, Afisyooni oo maaragtay dhul Soomaaliyeed oo caasimaddii weliba ka tirsan la wada joogo, in xalka la gaadho, islamarkaasina uu wax badan ka tanaasulo, waddankana u turo. Waxa uu tilmaamay haddii lagu heshin waayo halkaas in maaragtay waddamo shisheeye iyo waddamo Afrikaana ay hawshu aadi doonto, islamarkaasina gacanta Soomaalida ay fudud adkaan doonto sida dib loogu soo celiyo. Marka sidaa daraaddeed hadalkiisu qaabkaas ayuu dhigan yahay. Marka aan fiirino, Jaamac, aan kugu soo noqdo hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladda maanta taagan, maadaama madaxweynihii intuu ka dhoofay Xamar uu Kinshasa tegey, halkaasina uu madaxweynihii Kongo ka codsaday in isaga iyo saamilayda siyaasadda uu wada hadashiiyo.
Labadaa hadal ma say hadalkaas iyo ficilka maanta taagan ma isu tagayaan?
Xaqiiq weeyaan midaasi, Nuurow. Marka xaqiiqda laga hadlo, nimaan waxa jooga garanin baa layidhi waxa soo socda ma garto. Xasan Sheekh xaqiiqdu ka hadlay, Shariif Sheekh Axmed xaqiiqdu ka hadli jiray. Markuu thuma wallaahayda lahaa waxa soo socdaa u muuqday, kana waxa soo socdaa u muuqday. Xaqiiqdiina hadda way taagan tahay in maxaanku idhaahdaaye toriya maalmeed iyo wax aan soconaynin intaa iska dhaadhiciso aad tidhaahdo meesha xoog baan ku joogayaa. Haddee ninkii xoog ku yimaada unbaaba dhihi kara xoog baan ku joogi karaa, e kii aan xoog ku imaanin, aan xeelatiisa ku imaanin, aan xoolakiisa ku imaanin. Shacabka Muqdisho, haddii Farmaajo uu inna wax uun garanayo, qof Soomaaliya oo wadaniya oo maxaanku idhaahdaa to dareen iyo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, wax uun ay kaga jiraan hadduu yahay, waxa uu xasuusan lahaa laba dhacdo ayaa mar walba hortiisa imaan lahaa oo aan u oggolaadeen ficilada iyo waxyaalaha uu samaynayo. Shacabka Soomaaliyeed Farmaajay doorteen. Fahad Yaasiin ma dooran, Kulane ma dooran, Biixi ma dooran, mid kale ma dooran. Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen, waxayna ku doorteen aragtidii iyo rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Markii la yidhi Farmaajaa guulaystayna, wacdarihii ay dhigeen meel laba qof oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo aan laysaga soo bixin, oo aan maxaanku idhaahdaa to calanka kor loo wada taagin, oo aan la wada farxin, oo aan la wada mudaharaadin ma ayna jirin. Muqdisho guri aan xabadi ka dhicin iyo goob aan maaragtay to dabaaldeg ka dhicin ma ayna jirin. Haddii marka dareen Soomaalinimo uu ku jiro, waxa uu xasuusan lahaa dareenkii shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dhoweeyeen doorashadiisa. Taa haddiiba marka ay ku soo dhici weyday, waxay ahayd inuu xasuusto markii ay garbaha ka galeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, ay garbaha inta ka galeen labadiisa gacmood midig iyo bidix ay kor u taageen, ay ku wareejiyeen haybaddii iyo sharaftii iyo hoggaamintii qarannimo ee Soomaaliya, ee ay dhaheen wakukaasa Allaha ku garab galo, annaguna waa ku garab taagannahay. Hoggaamiyuhu waxay ahayd inuu taa xasuusto hadduu tii dadweynaha garan waaye. Farmaajo labadiiba ma garanin. Waxa weeyaan waa uun tabtii Samuel Doe buu ku socdaa. Samuel Doe nin la yidhaahdo ayaa laga kari waayey, maxaanku idhaahdaa to xukunka. De markii dambe isaga oo ku hadlaya halow halow oo leh anaa madaxweynaha maxaanku idhaahdaa to Sierra Leone ah, yaa laga soo bixiyey miis hoostii baa laga soo bixiyey, isagoo taleefon halow halowga kan ay ciidamada ama askartu ku wada hadlaan ah oo kula hadlahayo qolo malaha waardiyihiisii ahayd oo le weli anaa madaxweynihii Sierra Leone ah, yaa halkii laga soo bixiyey. Waxa weeyaan tii buu ku socdaa Farmaajo. Dad aan u furaynin ayaa u raray, ciidan meel laga keenay, maleeshiyaad la soo aruuriyey, maxaanku idhaahdaa to kornaylo laysu keenay. Waxba ma difaaci karaan, waxba ma qaban karaan. Farmaajo talada dalka Soomaaliya inuu Soomaali ku soo celiyo, Soomaali baa u dhiibtay. Congo waxba uma dhiiban, Midowga Africa waxba uma dhiiban, beel caalam waxba uma dhiiban. Kuwii u dhiibay markuu kala cararo, dee meesha uu la galo ee maaragtay to qarisaynu arkaynaa. Laakiin aniga kolley iyo kolley waxa weeyaan dhegihii waan sameeya maaragtay wax loo sheegaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay, aan u imaano wararka sheegaya in madaxweynaha waddankani Kenya, Master Uhuru Kenyatta, looga wacay magaalada Kinshasa, halkaasina lagu waday in lagu wada hadashiiyey isaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadibna uu diiday oo uu ganafka ku dhuftay arrintaasi. Bal xogtaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi waa arrin warbaahinta Kenya ay baahisay oo ka soo xigatay ama soo xiganaysa, maxaan ku idhahdaa, to aqalka madaxtooyada ee dowladda Kenya. Marka waa xog ka timid dhinaca waddanka Kenya, maxaan ku idhahdaa, to warbaahinta Kenyana ay baahisay oo ay maaragtay to sheegeen in Uhuru Kenyatta uu diiday, isaga oo markaa yacni cudurdaar ka dhiganaya ama sababta diidmadiisa ka dhiganaya, dee anugu dowlad Soomaaliya ayaan la xaajoonayaa ee shaksi lama xaajoonayo. Farmaajo xilli buu ahaa madaxweyne, haddase madaxweyne ma aha. Taasina waa run weeyaan, waa xaqiiq. Farmaajo cid uu madaxweyne u yahay ma jirto. Madaxweyne ma aha maanta, ma aha berrina ma aha. Shalay buu madaxweyne ahaa, timekiisii wuu dhammaaday. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay oogu darayso oo loogu darayo heshiis siyaasiya inta laysugu yimaado sidii Xasan Sheekh oo kale ha loogu daro, laakiin taamkiisii wuu dhammaaday.
4 sano iyo shiibaan idinku xukumi, doorasho qof iyo cod ahaan qabani, maxaan ku idhaahdaato, anaa waxaan rabaa aragtidayda caqliya, aragtidayda cilmiya, aragtidayda sharciya, aragtidayda dastuuriya. Taasi hadday soconayso ha socodsiiyo, annagu kuma haysano, laakiin ma aha wax soconayo. Qofku maxaa hadduu been isu sheego runtaa ka hor imaanaysa. Farmaajo anigu kolley uma arko waxaan sidan, yacni tala isaga ka imaanaysa uma arko, ee dad baa halligaya, dad baa hodaya, dad baa waraar uga tillaabsanaya, dad baa maaragtayto waxaan ka shaqaynaya. Marka Farmaajo markuu madaxweynaha hadduu dowlad la kulmo iyo haddii uuna la kulminba isagay u taallay, laakiin maanta cidna kuma matelo, cidna madaxweyne uma aha, cidna hoggaan uma aha. Haddii uu marka ciddii qaabilaysa iyo ciddii maaragtayto sidaa ku qaadanaysa isagay u taallaa.
Waayahay, laakiin marka la fiiriyo madaxweyne Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo, maxay tahay haddiiba warkani jiro waxyaabaha ay ka wada hadli kareen marka Kinshasa haddii la aado?
Qolyahan maxaan ku idhaahdaa to maaragtay to Farmaajo taageera, iyagu waxay ku doodayaan in uu laga hadlayay arrintii badda oo maaragtay to wax noocaasa in laga hadlayay. Arrintuse sidaa ma aha. Bad iyo waxaas, baddu waxay taallaa meel bay taallaa, kiiskeedii wuuna dhammaaday, xukunkeedaana la sugaya, ama berri ha noqdo ama beri dambe ha noqdo. Laakiin marka xaqiiqda loo yimaado, waxay ahayd waa qorshe maaragtay to Farmaajo isaga ka yimid oo uu ku doonayo muddo kororsiga inuu ugu helo siyaasadda gobolka iyo maxaan ku idhahda midowga, kadibna halkaa maaragta yacni inuu balaayada ka hoos galo Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD, inuu la hoos galo oo maaragtay beesha caalamka uu ka hoos galo yaa maaragtay muhiimadiisu ay ahayd. Tiina dee waa laisfahmayaa meeshan, waxa weeye waxa la ciyaaraya waa siyaasad weeyaan. Marka taana dee Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: "Anugu dee madaxweyneba kuma aqoonsani, markii aad madaxweyne noqoto haynoo ahaato, markaasaan ka wada hadlaynaa arrimaha labada dale." Waana xaqiiq wey taasu. Farmaajo ma aha madaxweyne, isku day kasta iyo wax kasta uu sameeyo. Cidda keliya ee aqbali lahayd, ka yeeli lahayd, waxaan un filayaa inay ahayd maxaan ku idhahdaa Afawarqi. Afawarqina dee moojaa dee kolley socdaalka dambe ku tegi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu ahaa oo dabcan ka hadlayay arrimaha kala duwan sida madaxweynaha Kenya oo la sheegay in uu ka baaqsaday booqashadii uu ku tegi lahaa waddanka Congo, iyo sidoo kale Twitterada caawa uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Congo Felix, oo dabcan ay kaga hadlayeen booqashadii halkaas uu ku tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Wax yar waxaan jeclahay qof mid baa soo qoray walba, yacni inaad maaragtay Kenya aad maaragtay yaad sidan yeelaysaa, inaad saa u hadasha maahan haddaad Soomaali tahay. Soomaalinimadu waxaa weeye ma aha mid adiga sida aad rabto iyo waxa adiga aad rabto maaragtay ka turjumaysa. Soomaalinimada Soomaaliya iskale. Soomaaliya cidda ay madax ka dhigato ayaa madax ah. Ma matelo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya, umana aha madaxweyne. Haddii marka adigu aad ka dhiganayso madaxweyne, la aad gurigaaga iyo meesha aad rabto inuu xukumo, laakiin Soomaaliya waktigeedii loo doortay wuu ka dhammaaday. Qarannimada iyo sharafka iyo ciziga iyo karaamada iyo haybaddii dowladnimo ee Soomaaliyana Farmaaja ku ciyaaray. Isagaa Uhuru Kenyatta baryo oo la tegey iyo maxaanku idhaahdaato kaalay, maxaanku idhaahdaato hebelowna dhexdhexaadi. Waxaasi waxa weeyaan ma aha qab, ma aha han, ma aha haybadda dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Qofka dhulka la galay waxa weeyaan waa in ay Soomaalidu xaqiiqda wajahaan oo ay si cad u fahmaan waa Farmaajo. Haddaad marka adigu u taqaano rabitaankaaga iyo waxa xaafadiinu ay jeceshahay, de waxaasi waxa weeyaan maya, kama shaqaynayaan Soomaali dhexdeeda, kama shaqaynayaan. Xaafadiina iyo rabitaankaaga iyo qarannimada Soomaaliya waa kala labo. Qarannimada Soomaaliya markay noo fiican tahay annaga xaafadanada waa cirkaasay maraysaa. Markii laga maxaan ku idhaahdaa annaga dan aysan noogu jirinna, qarannimadii Soomaaliya lagu ciyaaraya. Qarannimada adigu aad ku taqaano, maxaan ku idhaahdaato, sida gaarka ah aad u taqaano, taa tunka saaro, nin walowba la tag, laakiin ta ka dhaxaysa Soomaalida taa annagaa u taagan, annagaa dhowrayna.
Waayahay, ta Soomaalida ka dhaxaysa maxay tahay marka, Jaamacu?
Ta Soomaali ka dhaxaysa waa midda Soomaali ka dhaxaysa la wada yaqaano. Waa tuu Farmaajo madaxweyne ku noqday, xilku kaga dhammaaday. Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday, xilku kaga dhammaaday. Sheekh Shariif Ku noqday, Cabdullaahi Yuusuf ku noqday, Cabdiqaasim ku noqday, Cali Mahdi ku noqday, ku ahaa Maxamed Siyaad Barre ku ahaa. 60-kii 1-dii bishii Juulaay dhalatay wey labadii jamhuuriyadood ama labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raaceen. Taasaan waa mid Maxaan ku idhahdaa, to koox danaystayaal ah oo iyagu dantooda u arka, ka dhex arka iyo shilinka, maxaan ku idhahdaa, ay quudanay.
Laakiin Maxamed Siyaad Barre lama dooran.
Irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Farmaajo irsaaqda ma bixiyo, irsaaqda Allah bixiya. Ciidanka Soomaaliyeed irsaaqdooda Allah haya, siyaasiga Soomaaliyeed irsaaqdiisa Allah haya. Farmaajo oon joogin baad noolaydeen, isagoo maqan baad dhimanaysaan. Kala saara qofka iyo qarannimada. Muhiimaddu waa intaasa.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan ciddii qaadana waa qaadanaysaa, tii kalena waxay aaminsan tahay si aaminsanaan. Waxaanse rajaynaynaa in maaragtay wax walba laga heshiin doono, isla markaasina waddanka ay doorasha ka dhici doonto, ciddii markaas Ilaahay u calfana ay maaragtay kusoo bixi doonto. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad oo barnaamijka inoo falanqaynayay, isla markaasina xogihii ugu dambeeyey nala wadaagay. Jaamaco, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxib.